Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaalada ka daalacan kartaan. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa, daawadayaal, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii 5-tii sano iyo 6-dii sano ee ugu dambeysay ay joogeen talada waddanka ay ilaalinayeen gebi ahaanba hanaanka maaliyadeed ee dalkeena Soomaaliya, si markaasi loo gaaro guusha barnaamijka deyn cafinta, islamarkaana guushii ay ka tageen hadda ay dhadhowdahay in la gaaro, ayaa arrintaas waxaa laga baqayaa inay fashiliyaan kooxda Damujadiid. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku faanay inuu lacago balaayin dollar ah ay qaadan doonaan oo deyn ah, iyadoo 5-tii milyan bilyan aan weli dhammaystirin ka hor, daawadayaal.
Markii ay qaleen waxay yidhaahdeen waxaan ugu tagnay meeshii caloosha xidmaha, waxaan ugu tagnay burooyin caloosha kala xiray ee qabsin maba ahayn. Waa la qalay, waa sidaas ujeedaan baa loo qalay. Halkan waa ujeedaan oo saxarada halkan laga shubayaa. Markii waxa weeye la qalay kabacdi oo isbitaalka uu jiifay ilaa 10 beri oo kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday, dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah. Annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo lix beri ah buu marayaa, weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkan mindhicirka la xirinaya baa la tolaya, haddana qalin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 ah ku baxday, nagu tabar maan ahayn, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku shuqul samafalka.
Waa tahay daawadayaal, fadlan ka qayb qaata caawinta aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato. Wixii aad u awoodaan lambarka shaashada ku qoran ugu dir, kalena xiriir. Waa tahay daawadayaal, inta aynu u gudagelin muuqaalka oo faahfaahsan, marka hore waxaanu jecelnahay inaad hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh aad daawataan, kadibna aynu u gudagalno faahfaahin.
5 bilyanan aan la tacaalayna 10 sano ka badan in nalaga cafiyo, deynaan qaadan doonaa, ilan dalka inaan dhisnaan u baahana. Awooddeena dhaqaalo deg deg uguma dhisan karno. Adduunyada dhammaan ku macaamisha deynta hay-adaha laga kala qaato oo muxuu ah wax inta lagu qabsada la iska gudo. 5 bilyanaan ka qaylina, boqolaal bilyan oo doolaraan helaynaa oo deyn ah. Intaan soo qaadana maan iska cunaynaa? Mishaaraad maan u kala qaadanaynaa? Daara dhaadheer maan ku dhisanaynaa? Maxaan ku samaynaynaa?
Khudbad dheer uu maalmo ka hor jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu uga hadlay barnaamijyo kala gedisan oo ay ka mid tahay barnaamijka deyn cafinta ee 6-dii sano ee lasoo dhaafay sida wanaagsan oo hufan ay markaasi isugu dabariday dowladdii hore ee nabadii nolol ee uu madaxweynaha ka ah Madaxweyne Farmaajo, weliba xilligii Khayre oo shaqadii ugu adkeyd la qabtay, maadaama Rooble isaga laftigiisa lagu eedeynayay barnaamijyo musuq maasuq xilligii uu joogayna ay ahayd xil iska qallaasay uu ku jiray gudaha dalkeena Soomaaliya. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, Madaxweyne Xasan Sheikh hadalkii hadda aad daawateen ayaa kasoo yeeray. Haddaba daawadayaal, su-aalaha isweydiinta le waxay tahay arrimihii deyn cafinta wax yar ayadoo u dhiman tahay ayaa xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wixii yarka ahaa oo u dhinnaa ayaa lasoo warinayaa, sida xogo hoose aynu ku ogaanay, in ay khatar ku sugan tahay in isaga iyo ay markaasi fashiliyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxayna isku haystaan arrin ku aadan hay-adda aqoonsiga qaranka ee National ID, taas oo ay IMF-ta iyo hay-adaha lacagta adduunka ay ku xireen dowladda Soomaaliya si gebi ahaanba deynta 5-ta bilyan ahaa loo cafiyo in hay-adda la dhiso. Weliba kharashaadka lagu dhisayo hay-addaas iyo mushaaraadkeeda wixeed oo dhan waxaa qaba hay-adda IMF-ta ayaa bixinaysa. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay ayaa daawadayaal weli Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay isku haystaan shakhsiga noqonaya ee xilkaas loo magacaabayo, iyadoo midba midka kale uu wato qof. Arrinta kale oo walaaca aadka u weyn abuuraysa waxay tahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadlaha hadda 1 bilyan ayay madaxa sii gelinaysaa amay ku dhowdahay. Iyadoo sidaa ay tahay oo 1 bilyan ay madaxa gelinayso kuna dhowdahay, daawadayaal, ayaa arrinta mucjisada waxa ay tahay in waxyaabaha micnaha layaabka waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu yiri lacag deyna oo balaayiina, xataa malaayiin ma ahaya, balaayiin, waa haddii awood uu yeesho lacago balaayiin ah ayaan qaadan doonaa oo deyn ah ayaan qaadan doonaa, lacagtaa lama cunayo, waddanka ayaa lagu dhisaya ayuu yiri.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadka Soomaaliyeed aqoon badan ay u leeyihiin ayaa waxay ku garanayaan ama u garan og yihiin shakhsi musuq maasuq inuu yahay, asaga iyo weliba saaxiibada garbihiisa joogay Damujadiid wax ay xadaan iyo wax ay lunsadaan maahane inaysan wanaag kale ummadda Soomaaliyeed usoo kordhinayn. Su-aalaha isweydiinta le waxay tahay lacago malaayiina oo dhowaan loogu deeqay dowladda Soomaaliya oo gurmadkii intii roobabku aysan bilowdan, maadaama wadanka meelaha qaarkood macluul qarka loo saaran yahay oo hadda deegaanada qaarkood abaartu ay si xun u gashay, malaayiin xoolahana ay ka dishay dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena dad badan ay haraad iyo gaajo u dhinteen abaartii sanadkan taagnayd oo laga digay abaartii dabadheer abaar u dhigantay inay dhici karto. Malaayiin lacaga oo loogu deeqay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale malaayiin kale oo mashaariiceed oo dowladdii hore ay markaasi ay codsatay oo loogu deeqay, balse mudaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo aadamay, meel ay mareen lacagahaas ilaa ay hadda waa la garan la'yahay. Shakhsiyaad ayaa loo samaystay, nin walbana gooni ayuu lacag u raadinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga abaaraha loo magacaabay, ayaa ka mid a dadka ilaa iyo hadda lacago malaayiina inta gacanta loo geliyey meel ay martay aan la garanayn, wax uu ku qabtayna aan lahayn iyo meelay jaan iyo cirib dhigtay. Haddaba daawadayaal, iyadoo ay sidaa tahay, islamarkaana lacago kale oo malaayiin oo dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu deeqay meel ay martay aan la garanayn, miisaaniyad sanadeedkii la gaarsiiyey 1 bilyan oo ay ku filan tahay mushaaraad ciidan iyo sidoo kale in kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhiso, mararka qaarkoodna mashaariic laga yaabo dowladdu inay Soomaaliya hesho laga kaabayo, islamarkaana daawadayaal deyn cafintii marka la sameeyo ay daba socoto deeqo loogu deeqayo dowladda Soomaaliya, in haddana Madaxweyne Xasan Sheikh uu kusii goodiyo ama uu sii sheego uusan xataa qarsanayn in lacago balaayiin ah oo deyn ah ay qaadan doonaan isaga iyo xukuumaddiisa, waa arrin aada walaaceeda maaragtay u sareeyo, waana arrin laga digayo. Madaxweyne Farmaajo ma qaadan wax deyn ah intii uu talada waddanka hayay. Maalin hore ayaa hanti dhowrka qaranka loo goodiyey oo lagu yidhi ka dabatuur barnaamij ah ama warqad ah oo sumcadda aad ku dilaysay dowladdii hore soo saar, haddii aada taa soo saarinna xilkaaga ayaa kuwi doontaa. Eed beena oo waxba kama jiraan oo 90 bilyan, 90 milyan ah, waa 90 milyan, 100 milyan wax ka hooseeya oo 90 milyan ah oo deyna ayay dowladda hore qaadatay ayay dheheen, taasoo la sheegay waxba kama jiraan inay tahay, laakiin sumcad dilista dowladdii hore oo lagu khasbay hanti dhowrka qaranka loona sheegay inuu xilkiisa ku waayi doono hadduusan arrintaas samayn inay tahay. Haddaba daawadayaal, waxyaabahaas oo idil maxay u keeni karaan waddankeenna? Waddankeena habraac aad wanaagsan iyo dowladnimo ayuu ku socday. Dhaqaalaha dalkeena ayaa kobcaan caadi ahayn sameeyey 6dii sano ee talada waddanka hayay madaxweynihii hore, ku dhawaad 6dii sano. Sidoo kale mushaaraadka ciidamada, kuwa shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha dowladda ay ka kooban tahay ayaa joogto laga dhigay. Bil kasta waxaa mushaaraadka la bixinayay iyadoo 30-ka bisha aan la gaarin amaba 29-ka, hadba biluhu intay ku dhamaadaan, ama 28-ka, oo 25 ilaa 24 ayay u dhacayeen dhammaan shaqaalaha rayidka ah, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa madaxdii hore iyo dowladda hore ay dadka bareen isxilqaan in wax lagu dhisto, iyadoo oo markaasi meelaha muhiimka ah ee dowladnimada muhiimka u ah sida stadiumka magaalada Muqdisho, tiyaatarka qaranka, guriga hooyooyinka, madxafka qaranka, dhammaan xarumo aada u waaweyn, wasaarado ay ku jiraan sida wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale immigrationka qaranka, dhammaan arrimahaas waxaa lagu dhisay iskaaxu qabso. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay oo waddankiina la hormarsiiyey, sidoo kale mashaariico la helay ay ka mid tahay wadada Afgooye iyo Muqdisho, wadada Jowhar iyo Muqdisho, mashaariic kale oo markaasi iyadana loo hanweynaa ama loo rajo qabay ay jirtay, ayaa daawadayaal aysan dowladda Soomaaliya marna wax deena qaadan. Weliba iyadoo intaasoo dhaqaalaha bixinaysay, intaasoo mushaaraada, haddana ayadoo 6da bilood oo soo socota shaqaalaha rayidkii dhammaan hay-adaha dowladda ay haystaan mushaaraadkooda, ayay dowladdii hore ay markaasi talada wareejisay. Madaxweyne Xasan Sheikh xil muddo xileedkiisii horena dhulal badan ayuu boobay, hanti badanna ummadda Soomaaliyeed asagii kooxdiis way ka boobeen, lacago badanna way sii dhaceen, deyn badanna dowladda madaxay u geliyeen. Midaana tiyoo kale ayay wadaan. Fariintaada ku aadan daawade, sidaad u aragtid dhanka hoose inagula wadaag.